Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 5ta bisha February sanadka 2025, oo ku beegan 6da bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: warbaahinta Israa'iil ayaa caawa shaacisay in Trump uu ka fakarayo in uu qaxiyo dadka Falastiiniyiinta waddamo Soomaaliya ay ka mid tahay. Haddaba waa kuwee waddamadaasi? Xog arrimahani ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Aqalka Cad ee Maraykanka oo caddeeyey in Trump ay ka go'an tahay go'aankiisa ku habsashada Gaza, waxaana isoo taraya cambaaraynta diidmada laga muujinayo arrinkaasi. Vladimir Putin ayaa bixiyey digniin culus oo ku aadan inuu adeegsan doono hubka nukliyeerka, iyadoo isla maanta baarlamaanka Ruushka loo gudbiyey qaraar arrimahaasi u fasaxaya xukuumadda. Haddaba maxay ku salaysan tahay digniintan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sirdoonka Maraykanka oo goor dhoweyd shaaciyey in Iiraan qarka ay u saaran tahay inay samaysato hubka nukliyeerka, weliba waxay soo bandhigeen muddada ay ku qaadan karto Teheraan inay ku guulaysato samaysashada hubka halista ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninka halkan idinkaga muuqda. Waxaa lagu xukumay xabsi 45,376 sano ah. Haddaba ninkan maxaa lagu haystaa? Sheeko la yaab leh iyo waddanka ay ka dhacday ayaan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada ah mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo xalay Donald Trump uu si buuxda ugu dhawaaqay in Iiraan cunaqabateyn adag uu saari doono, ayaa haatan waxaa soo baxaysa macluumaad kale oo ku aadan in Iiraan ay qarka u saaran tahay samaysashada hubka nukliyeerka, arrinkaas oo Donald Trump si adag uu uga digay. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya arrimahan warbaahinta reer galbeedku ay ka qorayso. Sirdoonka Maraykanka ayaa daaha waxay ka qaadeen caawa in Iiraan ay ka shaqaynayso soo saarista hubka nukliyeerka, iyadoo saynisyahanaduna ay qorshaynayaan inay horumariyaan bamka nukliyeerka oo si fudud oo dhaqso ah loo soo saari karo bilaha soo socda. Warbaahinta reer galbeedka ayaa laga soo xigtay in koox ka tirsan saynisyahanada Iiraan lagu amray inay raadiyaan wadiiqo degdeg ah oo lagu samayn karo bam nuclear oo fududa, inkastoo Iiraan ay sii wado in ay beeniso inay raadinayso hubka nuclearka. Xogtan sirdoon ayaa la ururiyey maalmihii ugu dambeeyey ee maamulkii Joe Biden ee Maraykanka, waxaana lala wadaagay kooxda amniga qaranka ee madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, sida laga soo xigtay wargeyska New York Times. Waxaa lagu sheegay xogtan in lala wadaagay maamulka xilligii kala guurka labada maamul, iyadoo la sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei uusan si rasmi ah u go'aansan horumarinta hubka nukliyeerka. Xogtan ayaa soo baxaysa xilli Trump kulan Aqalka Cad uu kula lahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ka mid ah Dadka sida weyn ee xooggan uga soo horjeeda Iiraan, gaar ahaan hubka nuclearka ee farsamaysanayso, islamarkaasina muddo dheer ka shaqaynayay sidii loo carqaladayn lahaa wax loogu yeeray hamiga nuclearka ee Tehraan. Sanadkii 2018-kii, Trump waxa uu meesha ka saaray heshiiskii nuclearka ee lala galay Iiraan, kaasi oo cunaqabataynta ka fududaynaya Tehraan, iyadoo lagu kordhinayo barnaamijkeeda nuclearka in lala socdo, gaar ahaan kobcinta uraniumka. Warbixinada sirdoonka ayaa soo baxay xilli la rumaysan yahay in Iiraan ay ku jirto wax reer galbeedku ay ugu yeereen xilliga ugu daciifsanaa ee dhanka militariga tobanaan sano gudahood. Khabiirada arrimaha militariga ayaa sheegaya in Iiraan ay raadinayso awood nuclear si ay u hesho hannaan cusub oo difaaca, maadaama xulafadeeda gobolka la daciifiyey, waa si hadalka loo dhigaya. Isla wararkan, ilo siyaasadeed oo dhanka Israa'iil ah ayaa maanta waxay sheegeen in madaxweynaha cusub ee Maraykanka uu la imaan doono sharuudo aad u adaga oo la xiriira arrimaha Iiraan. Waxaana intaasi xogta ay ku daraysaa in la saadaalinayo Trump inaanu ku degdegi doonin in wadahadal uu la galo Iiraan. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Washington ay tahay inay xakamaysay Israa'iil ka hor inta aan la gaarin wax heshiisa oo suurtagala. Waxaana sarkaalka intaasi ku daray in Tehraan ay rabto in ay fursad siiso dhanka diblomaasiyadda, sida ay werisay wakaaladda wararka ee Reuters. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo habeennimadii xalay Trump qalinka uu ku duugay qaraar madaxweyne oo dib u soo celinaya cunaqabateyn adag oo ka dhana Tehraan, taasi oo la mid ah tii la fuliyey muddoxileedkiisii hore. Trump waxa uu sheegay go'aankiisa inuu yahay mid uu ku doonayo in uu dib u bilaabo waxa ugu yeeray siyaasaddiisa cadaadiska ugu badana, isagoo ku eedeeyey Iiraan inay isku dayeyso inay horumariso hubkeeda nuclearka. Isagoo dadka wararka fidiya kula hadlayay Aqalka Cad, waxau ku andacooday in Iiraan aysan yeelan karin hub nuclear, islamarkaasna Maraykanka uu xaq u leeyahay in uu ka hortago iibka shidaalka Iiraan ee waddamada kale ay ka iibinayso. Waxaa intaasi ku daray in Tehraan ay aad ugu dhowdahay inay hesho hubka nuclearka, balse wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in aanan isticmaalin awood, gaar ahaan marka la eego dhanka diblomaasiyadda." Waxaa intaasi uu ku daray sidoo kale inay jirto suurtagalnimada Iiraan in ay doonayso in markaa isaga ay qaarijiso, wuxuuna yidhi: "Haddii ay isku daydo in ay disho, waynu baabi'in doonaa." Waa hagaag. Warbixintaasna warbaahinta reer galbeedka ayaa qoraysa, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Reuters, wargeyska New York Times iyo weliba telefishinka Sky News ee fadhigiisu uu yahay dalka Britain. Inkastoo warkan sirdoonka Maraykanku ay faafiyeen, haddana waxaa la sheegayaa in meelaha uu la'yahay ay ka mid tahay in hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, uusan weli amrin. Dadka badankood marka waxay leeyihiin, haddii hogaamiyaha sare uusan amrin, sidee ku shaqayn kartaa arrintan? Laakiin waxaa kaloo soo baxaya xogo kale oo sheegaya Iiraan arrintan inay ku damacsan tahay, iyadoo dareemaysa xilligan khatartii ugu weynaa inay ku sugan tahay, gaar ahaan marka xafiiska uu ku soo laabtay Donald Trump oo Israa'iil ay aad ugu farxday. Waxaana laleeyahay arrintan waa suurtagal, gaar ahaan in Iiraan ay ka fakirto samaysashada hubka nuclearka. Horey xogayihii hore amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken iyo madaxii hore ee laanta sirdoonka ee CIA da William Burns labaduba waxay sheegeen Iiraan inay taaka u jirto samaysashada hubka nuclearka. Ma jiro war rasmi ah oo ilaa iyo xilligan ka soo baxay Iiraan oo ku aadan warbixintan laga soo xigtay sirdoonka Maraykanka. Waa hagaag. Sheekada ku saabsan Donald Trump oo ka fakaraya dadka Falastiiniinta ee Qase laga qaadayo in la geeyo waddamo Soomaaliya ka mid tahay way noo soo socotaa, laakiin arrin kaloo nuclearka la xiriirta aynu eegano, gaar ahaan Ruushka oo caawa hadal adag uu ka soo yeeray oo arrimahan la xiriira. Haddaba warbaahinta waddanka Ruushka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee TASS, ayaa warbixin goordhaweyta ay qortay waxa ay ku sheegtay in Ruushka uu digniin ku bixiyey in hubka nuclearka uu isticmaali doono si uu uga jawaabo haddii ay dhacdo gardarro military oo ka dhana Ruushka ama Belarus, gaar ahaan haddii madax bannaanidooda iyo midnimadooda dhuleed halis la geliyo, sida ku cad heshiis amni oo labada dal, waa Belarus iyo Ruushka, ay horay u kala saxiixdeen. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta qarar arrinkaasi ku aadan wuxuu u gudbiyey Baarlamaanka si loo ansixiyo heshiiskaas. Sida ku xusan heshiiska, hubka nuclearka ee Ruushka waxaa la adeegsan karaa haddii hub nuclear ama hub kale oo wax gumaada lagu beegsado Ruushka ama Belarus, sida lagu sheegay dukumentigan lagu daabacay bogga rasmiga ah ee aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Ruushka ee loo yaqaan Duma. Sidoo kale waxaa loo ogolaan karaa adeegsiga hubka nuclearka haddii uu dhaco weerar caadi ah oo ka dhan ah ciidamada Ruushka ama Belarus midkood, haddii weerarkaasi uu halis gelinayo islamarkaasna khatar uu ku yahay madax bannaanida iyo weliba midnimada dhuleed ee waddamada Belarus iyo Ruushka. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu saxiixay wareegto ansixinaysa siyaasadda cusub ee nuclearka, taasi oo mabda asaasiga ee ah siyaasadda dowladda Ruushka ay ku isticmaali karto hubka nuclearka. Dukumentiga waxaa lagu qeexay xaaladaha loo adeegsan karo hubka nuclearka, hanjabaadaha loo arko inay yihiin kuwo halisa oo sababi kara adeegsiga hubkan, habka oo la sheegay in loo fulin doono qorshayaasha adeegsiga, waa habka loo fulinayo qorshaha adeegsiga hubka nuclearka, go'aan qaadashada sare ee arrintan, tillaabooyinka lagu hubinayo in ciidamada nuclearku ay diyaar u yihiin dagaal, iyo siyaasadda digniinta nuclearka oo ah qorshe looga hortegayo weeraro nuclear, iyadoo la xaqiijinayo in weerar caynkaasi uu horseedi karo jawaab degdeg ah oo markaasi burburin ah. Waayahay, sheekadaasna intaas aynu ku dhaafno. Waxaynugu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Donald Trump uu ku doonayo in uu ku habsado Marinka Gaza, iyo weliba sheekadan ku saabsan in Trump uu ka fakerayo Soomaaliya iyo waddamo kale oo ay ka mid tahay in la geeyo dadka reer Gaza haddii Masar iyo Urdun ay diidaan. Waa sheeko yaab leh oo caawa soo baxday. Intaanan u gudbin sheekooyinkaasi iyo weliba qodobo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xalay sidaad kula socoteen wararkayaga, Maraykanku waxa uu si rasmi uga baxay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Caawa Israa'iil ayaa sidaasi oo kale ku dhawaaqday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Gideon Saar, ayaa ku dhawaaqay Israa'iil inay si buuxda uga baxday Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay qaaday dhabihii uu qaaday Donald Trump. Sidoo kale Argentina ayaa iyana waxay qaaday tilaabo kale oo la mid ah tilaabada Trump uu qaaday ee uu kaga baxay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Madaxweynaha waddankaasi Argentiin oo si weyn fikradda xaggeeda uga midaysan Israa'iil iyo Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, ayaa warkaasi caawa ku dhawaaqay. Waa tahay, arrimaha waxaynu eegaynaa haatan Donald Trump iyo qorshihiisa ku habsiga Gaza. Haddaba waxaa soo baxday mar kale caawa inuu hadlay Donald Trump. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay go'aanka la xiriira in Gaza Maraykanku la wareego. Isagoo arrintan ka hadlayey, waxaa kaloo uu tilmaamay xitaa inuu doonayo inuu booqdo Marinka Gaza. Wuxuu yidhi: "Israa'iil waan jeclahay, dhowaan ayaana booqan doonaa. Sidoo kale waxaan booqan doonaa Gaza. Waxaan kaloo booqan doonaa," buu yidhi, Sacuudiga iyo weli waddamada kale ee Bariga Dhexe. Geesta kale, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo ayaa caaw wuxuu sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu mar kale xaqiijiyey ballanqaadkiisa inuu ka shaqeeyo in dadka Falastiiniinta laga barakiciyo Gaza, isla markaasna la tirtiro xukunka Xamaas ee Gaza, oo sida dalka u dhigaya. War-saxaafeed rasmi ah oo ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay Trump inay ka go'an tahay in uu dhammeeyo jiritaanka Xamaas iyo in la xaqiijiyo, oo sida dalka loo dhigay, nabad waarta oo ka hirgasha gobolka. Madaxweyne Trump waxaa si buuxda uga go'an ciribtirka Xamaas iyo xaqiijinta xasilooni joogta ah oo loo helo dhammaan gobolka, ayaa lagu yiri bayaanka. War-saxaafadeedka ayaa si rasmi ah sidoo kale waxaa loogu sheegay in madaxweynaha ay ka go'an tahay, waa sida dalka loo yiri, hindisahan taariikhiga ah ee Gaza lala wareegaya maamulkeeda inuu yahay mid markaasi lagu doonayo xal waara in lagu gaaro. Dhinaca kale, waxaa soo xoogaysanaya cambaarinta arrintani ku aadan. Waa hagaag, qodobka ku saabsan Donald Trump uu ka fakaraya dalal Soomaaliya ka mid tahay in la geeyo dadka reer Gaza waan usoo laaban doonaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Suudaan. Iyadoo dagaaladuna ay xoogaysanayaan ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada Suudaan ay hogaamiyo madaxweyne, waa guddoomiyaha golaha sare ee militariga ee waddankaasi, Cabdulfataax Al Burhaan, inay ku dhow yihiin inay si buuxda gacanta uga dhigaan magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ciidanka Suudaan ayaa Arbacadii ku dhawaaqay inay horumar weyn ka sameeyeen caasimadda Khartoum, iyaga oo la wareegay degmada Rumayla, xarunta sahayda caafimaadka iyo daabacaadda lacagaha. Ilawareedyo dhanka dagaalka ah ayaa u sheegay Al Jazeera in ciidanka gaashaaman ee Suudaan ay gacanta ku dhigeen dhammaan xaafadaha Rumayla iyo Al Sajana iyo sidoo kale aagga warshadaha ee galbeedka Khartoum. Waxa kale oo ay sheegeen in ciidanku hadda uu ku dhow yahay wadada Alqaba, taasi oo toos u tegaysa bartamaha Khartoum, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xoogagga gurmadka degdega ah ee RSF. Waxa kale oo intaasi ay ku dareen in ciidanka gaashaaman ay qorsheynayaan inay ku biiraan unugyada kale ee ciidamada ay ku sugan aagga Muqrin iyo xarunta taliska guud ee bartamaha magaalada, halkaasi oo ay ku sugnaayeen tan iyo bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in hogaamiyaha golaha sare ahna taliyaha ciidanka Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaan, uu booqday jiidda hore ee dagaalka, halkaasi oo uu ka sheegay in ciidanku uu ku dhow yahay inuu la wareego buundada Soba, taasi oo isku xirta galbeedka iyo bariga Khartoum. Buundadani waa mid istaraatiiji ah aadna muhiim ugu ah xoogagga RSF, maadaama ay isku xirto bariga webiga Niil iyo Khartoum, taasi oo u fududeynaysa dhaqdhaqaaqooda. Sidaas aawadeedna dagaalku waxa uu noqon karaa mid aad u xooggan. Burhaan waxa uu sharaxay in la wareegidda buundadani ay ka macno tahay, waa sida uu hadalka u dhigay, in si weyn loo adkeeyo xakamaynta RSF ee Khartoum, maadaama ay xoogoodu si ballaaran ugu sugan yihiin bariga webiga Niil. Ciidamada Suudaan waxa ay baahiyeen sawirro muujinaya Al Burhaan oo tegaya magaalada Wad Abu Saalex oo ku taalla bariga webiga Niil ee bariga Khartoum, halkaasi oo ay ciidamada Suudaan dib uga qabsadeen xoogagga RSF labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Burhaan waxa uu ballan qaaday inuu RSF ka saarayo dhammaan gobolka Khartoum. Dhinaca kalena, waxaa lasoo warinayaa in duqeymo ay ka dhaceen magaalada Al-Fashir. Ilo ciidan oo xogogaal ah ayaa u sheegay telefishinka Al Jazeera in diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ay aroortii Arbacada ka fuliyeen weeraro xagga cirka ah magaalada Al-Fashir oo ah caasimadda gobolka waqooyiga Darfur. Ilaha xogogaalka ahi waxa ay soo wariyeen in duqeyntu ay bartilmaameysatay goobaha ay ku sugan yihiin waxaa lagu tilmaamay maleeshiyada taageerada degdega ah, iyaga oo xusay in magaalada ay xasilnayd tan iyo shalay marka laga reebo duqeymaha xagga cirka ah ee dhacay. Sidoo kale, ilo dhanka dagaalka ah ayaa u sheegay isla telefishinka Al Jazeera in ciidanka Suudaan ay la wareegeen magaalada Al-Kamleyn, taasi oo ahayd saldhiggii ugu dambeeyay ee RSF ay ku lahayd gobolka dhexe ee Jazeera oo qiyaastii 65 kiiloomitir u jirta caasimadda Khartoum. Isha warka ayaa waxay intaasi ku dartay in ciidanku uu ruqaansaday dhanka waqooyi, iyaga oo qabsaday dhowr tuulo iyo magaalo, waxaana hadda ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan gobolka Jazeera marka laga reebo goobo yar oo ku dhow Khartoum sida Abuquwa iyo Albaqir. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidanka Suudaan ay dagaallo culus kula jiraan RSF, gaar ahaan iyaga oo kusii siqaya Khartoum, halkaas oo RSF ay isku aruursadeen kadib markii ay ka baxeen magaalada Wad Madani ama ay ka yimaadeen dhanka gobolka Jazeera. Waxa uu intaasi ku daray in ciidanku uu dagaal kaga soo wajahan yahay saddex jiho: bariga webiga Niil oo u dhow bariga Khartoum, koonfurta Khartoum oo looga imaanayo magaalada Kamleyn, iyo.
Iyo dhinaca gobolka Niilka Cad. Tan iyo 31-dii bishii Janaayo, ciidanka Suudaan ayaa dib u bilaabay howlgalladooda milatari ee gobolka Jazeera oo dhaca bartamaha Suudaan, halkaasi oo ay kula wareegeen magaalooyinka Rifa iyo Tambul, kuwaasi oo dhaca bariga gobolka, iyaga oo sidoo kale magaalada Hasahisa ee xigta waqooyiga gobolka. Sidoo kale ciidanku waxa uu gacanta ku dhigay deegaanada Alilifuun, Umudawaaban, Al-Usaylaad iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka bariga Niil ee Khartoum. Tan iyo bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2023-ka, Suudaan waxa ay ku jirtay dagaal ka dhashay kacdoonka RSF oo ka dhan ah ciidanka Suudaan, dagaalkaasi oo ilaa hadda lagu dilay in ka badan 20,000 oo qof ayna ku barakaceen qiyaastii 14 malyan, sida ay sheegayaan xogaha Qaramada Midoobay iyo hay'adaha maxalliga ah. Qiyaaso kale ayaa tilmaamaya in tirada dhimashada ay aad uga badan tahay intaas la shaaciyey.
Waa tahay, Nimca, way mahadsan tahay. Haddaba dib aynu ugu laabanno warbixinta la xiriirta Donald Trump oo ka fakaraya haddii waddamada Urdun iyo Masar ay diidaan inay qaabilaan dadka reer Gaza in markaa dadkaasi la geeyo waddamo kale. Waxaa la filayaa bishan gudaheeda in Washington ay tagaan madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi iyo boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad. Arrintana waxay ku aadan tahay sidii Donald Trump arrinka ku aadan dadka reer Gaza in waddamadaasi ay qaataan ama ay qaabilaan inuu kala hadlayo. Waxaana xalay mar arrimahaasi uu ka hadlayay uu yiri way aqbali doonaan arrintaasi. Haddaba aynu eegno sheeka goor dhaweyta intayna barnaamijkan soo gelin daqiiqada ka hor soo baxday oo dhanka Israa'iil laga helayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa shaacisay xog la yaab leh oo ku aadan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka fiirsanayo in dadka reer Gaza ee laga rarayo Gaza haddii ay diidaan waddamada Masar iyo Urdun in markaa la geeyo waddamada Soomaaliya iyo weliba Morocco. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay iyo wargeyska The Jerusalem Post ayaa waxay sheegeen in Maraykanka marka uu la wareego Marinka Gaza uu dadka reer Gaza u rari doono ilaa iyo saddex goobood, waxaana la sheegay markaa in qaxootiyahaan halkaasi loo dejin doono. Waxaa la yidhi meelaha uu ka fakaraya Donald Trump waxaa ka mid ah Morocco, Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Warbaahinta Israa'iil oo xogtan sheegtay waxay sheegtay in saddexdan goobood si weyn ay ugu baahan yihiin, waa si hadalka loo yiri, taageerada Maraykanka. Waxaa la yidhi Somaliland iyo Puntland waxay raadinayaan aqoonsi caalami ah. Morocco waxay wajahaysaa muran dhulka xaggiisa la xiriira oo kala dhexeeya gobolka Saxaraha Galbeed oo ay markaasi arrintaasi si weyn ugu baahan tahay taageerada Maraykanka. Warbixintan ayaa waxay timid iyadoo Donald Trump uu rumaysan yahay in Masar iyo Urdun aysan diidi doonin inay aqbalaan qaxootiga Falastiiniyiinta in waddamadooda ay yimaadaan. Mar la weydiiyey arrintaasi, Donald Trump waxa uu sheegay in ay dhici doonto dadka reer Gaza in laga saaro meesha Gaza, waxaana markaasi uu tilmaamay in waddamadaasi aysan diidi doonin, isagoo ku celiyey kalsoonida uu ka qabo inay arrintaasi aqbali doonaan waddamadaasi. Haddaba xogtan warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo baxday, gaar ahaan telefishinka kanaal 12, wuxuuna sheegaya inuu helay macluumaadyo dhanka diblomaasiyadda ah. Wargeyska The Jerusalem Postina weri ayaa kaga sugan magaalada Washington oo ka mid ah weriyaasha la socda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xogtan ilaa iyo hadda ma jirto cid kale oo xaqiijinaysa, gaar ahaan madaxda Maraykanka, laakiin warbaahinta Israa'iil hadalka waxay u dhigaysaa Marokkana inay u baahan tahay taageerada Maraykanka arrimaha la xiriira dhulka Saxaraha Galbeed, Somaliland aqoonsi ay raadinayso, Puntland ay u baahan tahay aqoonsi, waa si hadalka loo dhigay, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin Puntland meel ay ku sheegtay inay Soomaaliya ka go'day ama aqoonsi ay raadinayso. Laakiin wixii warkan ku soo kordha waynu arki doonaa. Warkan waa war goor dhaweyta soo baxay, waana idinla socodsiin doonaa wixii arrimahan ay ka soo kordha. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gebagabayn jirnay. Aaraab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh, ama si kale u dhigo xukun la yaab leh oo ka dhacay waddanka Turkiga. Nin la sheegay in uu dad aad u fara badan lacag ka dhacay oo khiyaameeyey ayaa waxaa lagu xukumay 45,000 oo sano in ka badan. Haddaba sheekadaas oo warbaahinta waddanka Turkiga ay wax ka qorayso aynu eegno.
Waxaa la sheegayaa in maxkamadda dembiyada culus ee lixaad ee dalka Turkigu ay ku riday xukun 45,376 sano iyo weliba 6 bilood nin lagu magacaabo Mehmet Aydin, aas-aasaha nidaamka maaliyadda khiyaanada ee la yidhaahdo Çiftlik Bank. Waxaa lagu helay ninkan dembiye ay ka mid yihiin khiyaano, isagoo dadkana lacagta markaasi ka musuqmaasuqay, gaar ahaan inuu ku yiri lacagta faa'iido badan ayaad ka helaysaan ee lacagihiina halkan ama bangigan iyo shirkaddan ku soo darsada. Waxaa kaloo ninkan lagu eedeeyey lacagaha la dhaqo, waa lacagaha la isdabamariyo aan qaanuunka ahayn, iyo weliba hogaaminta urur dembiyadeed. Xukunkan maantay dhacay ayaa sidoo kale waxa uu saameynaya walaalkiis Fatiix Aydin iyo Karsai Hasgul oo qayb ka ah khiyaanadan, waxaana la sheegay in ay dhaceen 496 milyan oo lacagta liirada waddanka Turkiga. Raalli ahaada, waa lagu xukumay ganaaxa 45,376da sano ah. Waxaa u dheer in lagu xukumay 496 milyan oo lacagta liirada waddanka Turkiga. Waxaana leeyahay weli waa inay bixiyaan 24 bilood gudahood. Nimankan ayaa waxaa la sheegayaa, gaar ahaan ninkan Aydin la yidhaahdo, ayaa waxaa lagu yeer ama waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin khiyaanoolo ah. Weliba waxaa laleeyahay taariikhda Turkiga waa ninkii ugu darnaa ee sameeya khiyaanadan dadka lacagta looga dhacayo. 80,000 oo qof ayaa waxaa la sheegay ninkan inuu ka farsamaystay 130 milyan oo dollar, isagoo dadka sheegayay in markaasi lacagta ay soo gashadaan shirkadiisa, isla markaasna leeyahay hawshan wuxuu soo bilaabay ilaa iyo 2018-kii. Ninkan dadkaasi faraha badan ayaa lacagta ka dhacay. Ninkan wuxuu ku doodayaa maxkamadda gudaheeda in lacagtii dowladdu ay xayirtay, laakiin aysan jirin lacag uu qaatay, waa sida dalka u dhigaya. Tani waxay noqonaysaa baa la yidhi arrin aad loo hadal hayo. Ninkanna waxaa la sheegay inuu u baxsaday bishii Luuliyo 2021-kii, waa bishii Juulaay, waddanka Brazil, halkaasi oo laga soo qabtay kadib markii Turkigu ay geliyeen liiska dembiyada caalamiga ah. Waaye horey waxaa la yidhi waddanka Turkiga 2022-kii nin lagu magacaabi jiray Adnaan Oktar oo loo yaqiin Haaruun Yaxya ayaa isna sidaasi oo kale dembiyo ku-xadgudub galmo iyo dembiyo culus iyo hogaaminta urur aan sharci ahayn ayaa waxaa lagu xukumay 8,658 sano, laakiin ninkan ayaa ka daray 45,376 sano. Tolo miyuu noolaanaya? Waa su'aal meesha ku jirta. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud.
Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda